Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay war-saxaafadeed ee kasoo saartay duqeymihii cuslaa ee ka fulisay qeybo ka mid ah ee gobolka Baay. Waxay tilmaamteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii awoodda looga ceyriyay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in ay ku duqeysay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Islamarkaana waxay faahfaahin ay ka bixisay ciidamada laga dilay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee iyagana markaasi lagu dilay duqeyntii ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si toosa u qiratay in ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in lagu duqeeyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo duulaan ku ahaa magaaladaasi, sida ay markaasi ay shaaciyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in duqeyntani markaasi lala beegsaday ciidamo daacad ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal oo ay wateen, iyadoona sidoo kaleeto lagu duqeeyo duleedka magaalada Baydhabo. Dowladdu waxay isticmaashay diyaaradaha nuuca loo yaqaano F-16 oo ay saacado kahor ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay amartay in ay duqeeyaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii la dilay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulantay dhaleeceyn iyo sidoo kaleeto eedeymo kaga imaanayay qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana abuuray banaanbaxyo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani ka jawaabaysa ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay weerarkan ee markaasi ay qaaday, islamarkaana diyaaradaheedii dagaalka ay howlgelisay habeennimadii xalay ahayd, taasoo soo dedejisay in weerar culus oo ka dhaco duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana la duqeeyo ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena looga hadlayay duqeyntan, ayaa waxa uu qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo kadib weerar gaadma oo shalay subax ay markaasi koox nabaddiida iyo maleeshiyaad argagixisaha oo wada socda ee markaasi ay ku qaadeen ciidan markaasi ku howlanaa sugitaanka amniga guud. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jira khawaariijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubeysan oo garab siinayay ciidankan, ayaana sidoo kaleeto burburiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto agab ciidan oo ay kooxuhu ay markaasi u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay caddeyneysaa in weerarkii gaadmada ahaa ay ku lug yeesheen maleeshiyaad taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo si toosa markaas ugu milmay khawaariijta Al-Shabaab. Sheegashada weerarkan ee khawaariijta ayaana sidoo kale muujinaya in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeegaya argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida markaasi deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tacsiya u direysaa ehelada, qoysaska iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay markaasi ay ka shahiideen geesiyaashii naftooda u horeeyey difaaca qaranka intii uu markaasi u socday weerarkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in aysan marnaba markaasi u dulqaadan doonin cid kastoo markaasi hub amaba maleeshiyaad u adeegaya dana siyaasadeed, carqaladeynaya amniga, iyo sidoo kaleeto cid kastoo markaasi gacan siinaysa khawaarijta amaba sidoo kaleeto kooxaha kale ee nabaddiidka. Waxay sidoo kaleeto dowladdu ay fulinaysaa weerar kastoo markaasi lagu bartilmaameysanayo kooxahan, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa u qiratay.
In la duqeeyey ciidamo daacad ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli markaasi saacadii ugu dambeeyey si weyna loo hadalhayay in ciidamada Laftagareen lagu duqeeyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu waxay markaasi qiratay duqeyntan in ay dhacday, islamarkaana lala bartilmaameysaday ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee iyagana ka tirsanaa xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxay ka dhigan tahay islamarkaana ay muujinaysaa in khatar kale ay markaasi kasoo korortay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay baqdin xoogan ay markaasi ay ka muujisay in ay ciidamadan ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waxay sidoo kaleeta ay ka dhigan tahay in cabsi xoogan ee markaasi ay ka jirto gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhinaca kale waxa ay ka turjumaysaa arrintan in ay u muuqato in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn ay ugu warhayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan markaasi ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, taliyayaashii maalinimadii shalay ahayd lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ayaa iyaga waxaa goordhow aas loogu sameeyey gudaha magaaladaasi. Hogaamiyaha gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa waxa uu ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii kiisiyaasha ahaa ee ku shiiday dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, ay kala ahaayeen taliyaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaskan qaran waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey murugada iyo tacsida ee markaasi ay la wadaagayaan qoysaska, ehelada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in saraakiishii shahiiday ee markaasi naftooda u horeen difaaca shacabka iyo sidoo kaleeto ilaalinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale ku tilmaamay haliyeeyo qaran oo door weyn ka qaatay sugitaanka nabadda iyo xasiloonida. Hogaamiyaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu ciidamada uu ku bogaadiyey dadaalka joogtada ah ee markaasi ay ugu jiraan ciribtirka kooxaha nabadeedka, waxaana uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada amniga si loo xaqiijiyo amni iyo sidoo kale xasilooni waarta. Hogaamiye Jibriil ayaana sidoo kaleeto alle uga baryay saraakiisha geeriyootay in uu Jannatul Firdowse uu ka waraabiyo, samir yamaanna uu ka siiyo dhammaan eheladii iyo sidoo kaleeto qaraabadii, ayuuna sidoo kaleeto uu tilmaamay hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali. Saraakiishan geeriyootay ayaana sidoo kaleeto waxay hadalhayn xoogan ay ka abuureen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo markaasi ay la kulantay eedeymo xoogan oo markaasi aan kaga imaanayay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, barnaamij kooban ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo si weyn markaasi loogu eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gabtay mas-uuliyadoodii iyo sidoo kaleeto in ay garab ay markaasi u noqon weysay ciidamadan, islamarkaana ay dowladdu taxadir dheeraad ee markaasi ay muujin weysay. Waxay tani markaasi ay ka dhigan tahay in dayac iyo sidoo kale mas-uuliyad darro aada u weyn ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana saraakiil muhiim ah oo qaali ahaa ay ku geeriyoodeen dagaalo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waa eedeymo kale oo ay markaasi ay la kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena markaasi kaga imaaneyso shacabka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba, duqeymaha culus ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee lagu duqeeyay ciidamadii daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.